Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, golaha wasiirada, xildhibaanada asxaabteyda oo halkan fadhiyo, ay 8 xildhibaan u jeedaa hadda, waxaa laga yaabaa inay ka badan yihiin oo guddoomiyaashu ay ku jiraan, xildhibaanadii hore, siyaasiyiinta, saraakiisha halkan fadhida, ganacsatada, waxgaradka, hablaha Soomaalida quruxda badan halkan fadhiya, waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan isku dayayaa khudbadeyda inaan soo koobo maadaama booskayga oo meesha fadhiyo. Waxaan isku dayayaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodob koowaad, annaga kulley waqtiga aan haysano runtii iyo shaqada nagala sugaa waqtigaa yar. Waxaa nagala sugaa waa inaan amniga dalka wax ka qabanno, oo haddii aan amniga la qaban, waxba laga qaban, aan tallaabo la gedi karin. Waxaa nagala sugaa inaan constitution ka shaqayno, in afti loo qaado, in tirakoob la sameeyo, in borderska la hubiyo, kadibna doorasho la aado ilaa 2016-ka. Shaqadaasaa nogala fadhiyaa, mana aha shaqa dhow runtii haddii aan nagala shaqayn. Taa ra-iisul wasaarahan u dhaafaa, qaybteeda waan ka qaadan doonaa. Qaybta labaad, anu waxaan ku magacaabanahay wasaaradda warfaafinta. Runtii waa wasaarad halbowle ah, waana wasaarad waqtiga la jooga aad iyo aad muhiim u ah wasaaraddan. Marka saxaafaddan ilmaam raalliga ahaada, anaa ka tirsan saxaafadda, waa salaamantii saxaafadda. Waxaan rabaa inaan marka wasaaradda warfaafinta runtii waxaa hoos yimaada, marka warfaafinta laga tago, tiyaatarka qaranka, madbacadda, wakaaladda filimada, siday u baaba'siin waa la socotiin. Bulshadan waxaa loo baahanya in la jiheeyo oo dhinaca fanka xataa loo jiheeyo, tiyaatarka dib loo dhiso, fanaaniinta Soomaaliyeed hidaha dhaqankii in dib loo soo cusboonaysiiyo. Waxaasoo dhan waa shaqo layga baahan yahay, dadkaana kolay la kaashan doonaa. Midda haddii aan usoo laabto saxafiyiinta, sida wasiirka lagaga dhigay, runtii saxaafadda madaxa bannaan aad aan ula shaqeeyey, waa soo dhoweeyey, talooyin fara badanna waa siiyey. Haddana waxaa noo yaalla media law ama sharciga saxaafadda lagu hagi lahaa Soomaaliya, sababtoo sharciga haddii aanan marsiinin golaha wasiirada iyo baarlamaanka, waxaa adkaa doonta in la hago saxaafadda. Kaana runtii talooyin fara badanaan sii doonaa, waxaana ka shaqeyn doonaa sharci ay saxaafadda Soomaaliya ay ku qanacsan tahay inaan baarlamaanka iyo golaha wasiirada marsii doono. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.